Sale lagaa tirtirayo. Okay, wax walba marka isagaa la keeno Boorama lagu hayaayo, bes halkaasaad caabudaysaa si robotka saasaad u hayhanaysaa.
Inataa kuwiin Inataa kuwiin liidi wada tahay, maalin kasta way caydaa, maantana waxay ku leedahay wallaahi shame.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wallaahi Shame bay ku leedahay. Shalay iyo daraad iyo saddex ishina way caayaysay, imikana waxay ku leedahay wallaahi waa shame iyo isgaadhiba.
Maxaa kugu caaysaa kugu haysata Dee ma laga yaabaa inay ku jeceshahay niyo?
Na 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 na.
Faahiye.
Waad caayaysay inaad waa kan God Libaax, waa kan God Libaax.
Inuu jacaylkaagu laabta degay ma laga yaabaa aad biyo dhigatay?
Waa kan Waa kan kii xumaayo God Libaax, waa kan kii xumaayo God Libaax, God Libaax oo caawa soo taago God Libaaxow.
Ya. Qaranka Somaliland bay yidhaahdaan, haddana waxa noocaasa ka waran waddankoogii oo lagu qabsaday oo lagu maamulay Oo dagaalku waa laba nooce, midna waa kaa Laascaanood ka dhace, maryo dhiig la kala furto, midna waa qosolkii ilkaha muuqda, micyaha barbaa aasan oo waa kaa qalinka dhulkaaga lagaaga ambabixiyey ayaa haddana qaranka yidhahdaan.
Aaway aaw waa kan kii God Libaax. Waa kan God Libaax.
Haddana waxay yidhahdaan shahaadooyin baan wadanaa, bachelor iyo master iyo PhD iyo doctor, waxbay sheegtaan moogta.
Waa kan God Libaax. Waryaa God Libaax, ma joogtaa inaadeer? Seefto ii yara samir. God Libaax, ma joogtaa inaadeer? Waryaa God Libaax, ma joogtaa landheere?
Saa si fiican baa ku maqlaya fay.
Ii warra inaadeer.
Waa ku maqlaya inaadeer.
Xaaladaada?
Wallaahi inaadeer, alxamdulilah, horta kow may maqashaa?
Horta waad fiicanta sooma inaadeer?
Waar haaye, xaaladu waa okay.
Bal han isku ki yar dhegeysta adiga ninkan Ciise, bal yara wada sheekaysta. Guushii iyaa qaaday labadiina, adiga dulaaga.
Inaadeer, horta midaan kaaga warramo.
Haye.
Midaan kaaga warramaya waxa weeyaan horta anaga iyo Ciise in aanu isgallo dagaalna dhex mara waa lama huraan.
Haye. Haye.
Waa marka koowaad.
Haye.
Dagaalka aanu Ciise wada geli doono, dagaalka ka horeeya ee dhici doona waxa weeye dagaalkan dhex mari doona annaga iyo Somaliland ciidankeeda.
Oo maanta Somalilantii maad isku kacsantihiin?
Horta anagu Somaliland marnaba maanaan jeclayn.
Oo waad jecleed shalay, waad jecleedeen oo shalay waad iga diidaneedeen oo qaran bay ahayde, alxamdulilah.
Mana
Waad nacdeen, alxamdulilah. Haye wad.
Inuu sir fahmnaa qurux badane.
Haye.
Horta waxa weeyaan damaca Ciise iyo xaaladda halkan maraysa.
Haye.
Damacu Ciise keenay maaha, waa damac Somaliland keentay.
Haye, baashii Somalilantii bay kusoo noqotay soo maa?
Waa lama taabto, waa biyo kama dhibcaan. Cidda aanu ishayno annaku waxa weeye marka koowaad waa Somaliland. Somaliland iyo annakuna waanu isgelaynaa, taas waa bilaa hadal.
Haye.
May garat?
Haye.
Somaliland marka aanu iskalo ciidankeeda, ciidanka haddaba Gadabuursi ee ka tirsan ciidamada Somaliland waxa ay ku qasban yihiin in ay kusoo biiraan jabhadaha.
Ciidankee? Ciidanka Gadabursiya?
Ciidanka Somaliland ee meesha jooga ee Gadabuursiga uu ka mid yahay.
Ciidanka ku jira waayo?
Dee amarka ayaa soo bixiyey, amarkan ciidanka xeebta jooga ee ninka xukuma.
Mayana ma Ciidan Gadabursiyaa jiro ciidamada Somaliland ku jira?
Ciidanka xeebta jooga waayo Misaaq waa.
Dahay anu ciidan Gadabursiya maan aragday oo ku jira ciidamada Somaliland.
Aduu ciidanka Somaliland ee meesha jooga Gadabuursi baa u badnaada hadduu doonaa.
Anu ciidamada waxaan u aqaanaa ciidamo u badan reero gaara.
Anigu waxa aduu hadday doonaan Gadabuursi amaha ku jiraan ama yay ku jirin.
Haye.
Cidda xukunta hadday doonto Gadabuursi ha noqoto, laakiin ciddan isgelaynaa waa ciidanka Somaliland. Ciise cidda ka sokaysana waa ciidanka Somaliland.
Haye.
Saylac ma aha Yaman oo laga soo tarxiilayo, maxay ahaydee dad Yaman tegey.
Horta dhalinyartii halkee marayaan maanta caawa?
Way xidhan yihiin.
Ceelgaal buu joogeen hadda, waxaan la hadlay ninkii Goga.
Halkeen joognaa buuri?
Ceelgaal, Ceelgaal.
War aduu xabsigaa lagu wadaa.
Marka ma guri Ma xabsi baa la geeyey
Way xidhan yihiin.
Mise guri baa la geeyey?
Ma waa la xidhayaa niyo.
Weli waa lasii wadaa dee in Hargeysa iyo Boorma mid kala geyn doonana Shaa waa lasoo Astubo.
Nimankan way xidhan yihiin. Dadkani waa maxaabiis. Dadkani waa maxaabiis.
Ma la
Waa Ciise siduu ninkaasi sheegaya, Ciise waxa waardiyeynaya waxaa Somaliland lagu soo
Amarkan waa amarkana waxa bixiyey
Ma la xidhayaa?
Waa la xidhayaa, haa.
Haye.
Ciidankan waxa weeyaan amarkan waxa soo bixiyey ninka maanta kusimaha madaxweynaha.
Madaxweyne ku-xigeenka miyaa soo bixiyey amarka? Ama madaxweyne ku-xigeenka amarka soo bixiye miyaa? Waa la wacayaa moogta.
Haa, waxa soo bixiyey Maxamed Cali soo bixiyey amarkan iyo.
Haye, ka waran Maxamed Cali laakiinse ma Maxamed Cali ma nin fiican baa?
War waa been walaal Maxamed Cali
Ma maqlaysaa niyo?
Waan ku maqlaa. Maxamed Cali ma nin fiican baa?
Adu alxaasil almuraad.
Teleefon baa ku socdee.
Maxaad uga jeedaa? Ma nin fiican baa?
Dee nacma nin fiican baa waxoogaa mise waa nin xun? Dee markuu dhalinyarta xidhaya, dee maxaa khaldan? Balkaa bal ku yar socodee.
Dee mee shaqadii loo dirsaday buu wataa iyo ciddii u shaqaynaya amarkeedii buu fulinaya soo.
Haye.
Waajibaadkiisuu gudanaya isagoo u yaalla dee.
Haye.
Waajibaadka u yaalaana waxa weeyaan.
Annagu Saylac inaan nii daba dhaafnaa baan rabnaaba caawa, ka waran?
Horta nin yahow inadeerow, xaqiiqatan markaan faahiyo run iskugu warranno.
Haye.
Waxa weeye run anigo horta runi waa kama rays.
Haye.
Maxaad casana halkan iga dhig, maana halkan iga dhig, run run bay imanaysaa niyow.
Haye.
Run runtay imanaysaa waxa weeye meeshan dagaal baa ka dhacaya, dagaallo waa lama huraan.
Haye.
Dagaalka ciddii ku adkaata ayaa yeedhin doonta go'aanka meesha kasoo bixi doona, may garatay?
Haye.
Dagaalka Ciise inta la isgaadhayo, Ciise cid baa ka sokaysa.
Haye. War ninka shaaca la yidhaahda iigu sheergareeya ee Aadan Yunis, dadka TikToka joogow. Ninkii Aadan Yunis ee shaaca soo qaadanaya iigu sheergareeya, ilmadeer reer ku soco inadeer.
Ciise waxa Ciise waxaa ka sokeeya niman la yidhaahdo Somaliland oo ciidan halkaa jooga.
Ninka Birti Xaaji la yidhahdana ha laygu sheergareeyo, ninka Xariirad la yidhahdana ha laygu sheergareeyo, ilmadeer reer. Saddexdaa nin iigu sheergareeya, ku soco.
Xaqiiqadu markaa waxay tahay
Haye.
Waxa weeyaan caawa waxaa jooga cuqaashii Maxamed Case, waxay joogaan magaalada Saylac.
Haye.
Af Soomaaliya yaroo brankiya lagula ballamay.
Haye.
Boardingka meesha ka furan ee lagu tababaro ciidamada Ciise, markii shirka jaraa'id ay wadeen weerarka soo qaaday.
Haye.
Marlabaadkiina weerarka soo qaaday, iyagana in la qaado.
Haye.
Waayahay, waanu qaadaynaa, kuwa aroortaanu qaadaynaa ayay sheekadu kusoo urtay.
Haye.
Lamana qaadayo, lamana qaadayo. Waa ciidanka dowladda Jabuuti ay ugu tala gashay inay difaacaan Saylac.
Haye.
Okay, ciidanka Somaliland ee meesha jooga waxay si toosa uga amar qaataan Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena waxa uu ku qasbaa Somaliland oo uu majaraha ugu hayaa waxa weeyaan baasaboorka yar ee Jabuutiyaanka ay ku dhoofaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Sooma Jabuuti dhe, mudane magaciisa sax waxaad tidhahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geeledhe, magaciisa si saxa u sheeg inaadeer. Dee maxaad u saxani? Waa runtayda. Ismaaciil Cumar Geele Maxamed Xasuun baa abti dhaho la joogaano nin reer Didibena waxaad rabtaa inaad igu dirto ma waalna anigu? No, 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 aniga ma khiyaami kartaan. War anigu waxaan ahay nin reer u soo baxay baan oo reer rabay inuu berri hogaamiyo, brother. Nin la khiyaami kara miy layma khiyaami karee.
Horta niyowan, horta niyo dadka reerkaaga horta reerkaaga haddaad hogaaminayso, talada reerkaaga adiga ku taallaa.
Dee aniga reerkaygii waad iga khiyaanteen oo been baa loo sheego qaar baa aniga xalay waxaa sawirada iigu soo qorayeen, mataqaanaa God Libaaxow, reer Didi badan baa luuqa iigu soo qorayay, inaadeer waad naga dhimatay, inaadeer khasaaraa tahay, maanta tolkeen maad arkaysid miya? Waxaan ku dhahay waxba kama jiraan waxan oo maxaa dhacay? Taliyaha ciidanka reer Maxamedkaa soo xidhxidhayaan ku udhi dadkan ma soo xidhi kara inaadeer. War wallaahi wuu soo xidhayaa.
Horta Caawa horta wallahi su-aasha waan isweydiiyey faayo marka xaqiiq laga hadlo.
Wuuna soo xidhay.
Anigu taada waan u soo noqday, may garatay? Hadalka xalay lahayd waan u soo noqday
Sababta ma eeg eeg, problemku maahaba maba haba halka laga raadinayo. Problemku waa shaadhka dowladdeena loo xidhanayo. Eeg, shaadh dowladeed baa lagu xidhanayaa. Marka shaadh dowladeed lagu xidho, waxba ma tihid adigu. Waa inaad ku xisaabtantaa sidee shaadhka dowladda u jeexjeexdaa. Shaadhka dowladda maxaa lagu jeexjeexi karaa? Inaad sharciga ka tallaabsato. Sharciga seed uga tallaabsani? Waa inaad ciidan samaysato. Ciidan markaad samaysato, shaadhka waad jeexjeexday. Markaa iminka Boorama beritoole waxaa la ballamiyey Gadabuursigii Boorama deganaa ee shacabkaabaa la ballamiyey, ciyaalkiibaa la ballamiyey.
Duurkii baa la ballamiyey, niman danaystayaalaa ballamiyey oo tuugaa ballamiyey. Waxaa yidhi mudaharaad baynu samaynaynaa salmiya, waana la ogyaho mudaharaad salmiya ma dhacayo, waa laysku imani meeshaa, waa la buuqi. Marka la buuqana ciidanka amar baa la siini, afar iyo shan baa la dili, afar iyo shanna waa la dhaawici. Hadhowna odayaashii aan aqaanaa soo istaagay waxay dhihi doonaan dowladdaa qaadaysa. Hadday u badatay weyn, waa hadday u badato, waa hadday u badato waxaa la dhihi doonaa dowladdaa qaadi doonta magtooda. Dowlad ma qaadaysana male, ciyaalkaasi halkaasuunbaa lagu layn. Maxaa ka wanaagsan? Waxaa ka wanaagsan dhalinyarta Gadabuursigu hadday caqli leedahay gobolka ha ka baxaan. War gobolka ka baxa, magaalada ka baxa, iskaga tega, Etoobiya u baxa, Suldaan Wabar u tega, ciidan noqda, tababarta, qori qaata, dagaalama, markaasaa sharaf ku noolaanaysaan. Haddaanad sidaas samaynin ma badbaadi karaysid. You cannot survive. Ma badbaadi karaysid. You cannot survive. Inanka Gadabuursiyo ma badbaadi karaysid. Salalaaga caashaqa laguu soo qabanay mayga oo Ciisa oo salalaaga caashaqa ledha, markaasuu sida dhilooyinka kuu caay, nayaa nayaa, waa naagtaadan wale, waa naagtaadani hortaagan, wallahi haddaan kaa dhigan waayo fadiirad buu ku dhihi. Maxaad ku dhihi markaa? Maxaad ku dhihi carwakaasi? You can't see anything. Birtaa lagaa aslayaa markaa. Midda kalena ogow, Ciise reerka la idhaahdo cadowgaaga maaha marka dhinac laga eego, laakiinse Ciise waa inaad taqaanaa waxa aad ka rabto, Ciisena waa inuu yaqaanaa wuxuu adiga kaa rabo. Waxaa la rabaa Gadabuursigu Ciise muxuu ka rabaa? Waa inaad horta adigu taqaanaa Ciise maxaad ka rabtaa, maxaad uga baahan tahay Ciise, waa qabiilka Ciise la idhaa, maxaad ka rabtaa? Dowladda Jabuuti Ciisuu hogaamiyeyna maxaad ka rabtaa adoo Gadabuursiya? Horta taa garo. Hadhow toolo Ciise isagu wuxuu kaa rabaa isagaa miiska soo saari. Anu Ciise maxaan ka rabaa ma taqaanaa? Mid keliya uun. War gobolkan Awdal ma qabsanaa Ciise oo ma maamulanaa, maamul goboleed ma samaysanaa? Hadday haa noqoto shaqadaan bilaabaynaa, hadday maya noqoto anigu waan ka guurayaa markaa optionka Ciise, waan iskaga tegayaa Ciise. Markaa halkeen tegayaa ma taqaanaa? Oromaanu tegayaa, Abiy Axmed baanu tegayaa, Oromaanu tegayaa oo ka awood badan Ciise oo dowladda. Oromo waa dowlad maanta iyo kuba Etoobiya ay maamulaan. Waan ka guurayaa markaa. Ma maqli jirtay cadowgaaga cadowgiisa saaxiib baa laga yeeshaa? Ma maqli jirtay haddaanad buur ahayn buur baa la noqdaa, xulafaa la samaystaa? Waan ka guurayaa markaa. Awood Ismaaciil Cumar Geelle ka weyn ayaan gobolka keenaya oo Oromo ah. Awood isaga ka weyn baan keenayaa markaa anuu Gadabuursiya. Qasab markaa waxay noqonaysaa inuu aniga ila heshiiyo Ismaaciil Cumar Geelle. Qasab bay ku noqonaysaa markaa inuu ila heshiiyo. Waa inaad fahantaan siyaasadda. Haddaad siyaasadda fahmi weydaan waad fashilmaysaan markaa. Marka maxaa la rabaa? Inaad scenaariyada akhrida markaa ood isbarbar dhigto, one, two, three. Waa inaad halkan dhigtaa qodobadaada, waa inaad A iyo B iyo C yeelataa. Laakiinse ka waran haddaad TikToka intaad soo gasho aad tidhaahdo
Horta faahiyo inaad
laakiinse eeg, fiiri, kelmaddaas umaan kugu soo gebagabay. Laakiinse ka waran adigoo nin weyna haddaad TikToka soo gasho? Eeg, haddaad iminka aniga shalay iyo daraad saddexdii cisho u dambeysay qolkayga Gadabuursi way iigu imanayeen, way caayeen, way aflagaadaynayeen. Waan la yaabanaa, waxaan islaa dadkani maxay kugu caayayaan, maxay talow ka hadlayaan, waxaan laysku haystay ka sheekaynayaan maxay tahay? Waa fahmi lahaa. Anu ma fahansanin, I don't understand, ma fahansanin waxay kaba hadlayaanba. Sabab markaan ku dhaho maxaa soo kordhay, buugga Ciisaan diidana igu lahayn ee xeerka oo niyo buuggaasi iyo xeerkaasi muxuu yahay? Xeerkaasi buuggaasi muxuu yahay diidantiini? Xeerka waxaa ku qoran hee Saylac oo kadibna waa la qaadanayaa, oo buuggu siduu qaadanaya? Ma buug baa Saylac lagu qaataa? No, Saylac lama qaadanaya, waxaas waxba kama jiraan, waa been, waa been fakatay, been fakatay, runimo gaadha ma maqashay? Saylac Ciise ma qaadanaya, waa been fakatay. Xeerka Ciisena Saylac ma qaadanaya, waa been fakatay. Maxaa buugga ku qoran? Sodoh. Sodohdu maxay taan ku idhi? Sodohdu waxa weeyaan baa laygu idhi islaan inan dhashay oo inanteedii aad guursatay. Dee waa hooyaday baan ku idhi. Waa loo subkaa baa laygu idhi. Waxaan ku idhi subag maxay? Ma masaajaa loo sameynaa? No, mayana. Haddii la faraxumeeyo subagaa lagu shubay oo maxaaba kuu geyn baan ku idhi sodohda ina faraxumaysa. Adigu ma waanantay, ma xanuunsanaysaa?
Buugay ku qoran tahay? No, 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 waxaas waxba kama jiraan baan ku idhi. Waa waqt hadday ku qoran tahay, waa waqtigayna Soomaalidu diinta aqoon baan ku idhi. Hadday xitaa waxaas lagu qoro, waa waqtigayna Soomaalidu diinta aqoon. Waa waqtigay dadku jangalka ahaayeen ee baadiyaha ku noolaayeen. Waa waqtigay dadku ku noolaayeen dhulka cidlada. Waa waqtigayna dadku waxbaba aqoon. Marka innaka markaynu runta ka hadlayno, dhalinyarta Gidabuursi, runta markaynu ka hadlayno, eeg, markaynu runta ka hadlayno, runta waa la aqbalaa. Geesinimada laguu sheegay waa muddo yar oo kooban oo aad cagaha dhulka ku hayso. Geesinimada laguu sheegay waa adigoo fikirkaaga ka dhiga action. Keligii xariif ha iska dhigin. Faahiyow shimbir, adigu maygunbaad jeceshay inaad shimbirow. Adigu shimbirow nin fariidaa tahay. Shimbirow, adigu nin fiican baa tahay. Shimbirow, nin wanaagsan baa tahay. Laakiinse maxaad adigu u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaan ku kaxeeyo xere militariga, ku geeyo, ku tababaro, weliba adiga qori beekeema kuu dhiibo. Markaan ku tababaro ee qoriga beekeebka kuu dhiibana, 200 ama 300 oo nin oo guutaa kaaga dhiga madaxa oo ku dhaha shaqadaa qabo, shaqadaa qaba aan ku dhaho bes.